Jacayladaa nin sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aada u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tiri, aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Markaas waa ninkee? Qays baan jeclahay tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii. Qays ma taqaana? War waa mid miskiin oo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceenni magacaabay magaceenni baa biisay. Waxay tihi, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada usoo qaatay, dhegeysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii, oo caqligal ah, oo wax laganagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, ma ogtahay? Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha, war Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Wuxuuhi, derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi, aqalka Layla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba uu kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba hadday gabadhani waatan weynaatee, ninkana waalidiisu waali sii dheerba ma ahayne, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays oo u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastig hawo lagu shubay, soo ma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynaya. Markaasay dhallinyaradeennina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaara aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, iyaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dhawaqay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad.
Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolkaa lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Le laba ninoo xoogla loo keeno sayf wadata, ma ogtahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeyey, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goyne. Markaasuu yidhi, wara Qaysna ma ihiye, haddaan idsii daayo. Albaabkaabuu ka baxay. Usalli ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma ihiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey, ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo lasdul taagay. Ma Qays baa tahay? Markaasuu yidhi, insha Allah, ha, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jeceshay oo kuu soo gooyaa ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tiri. Maxabada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bon bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Balii sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen, Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dheh. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fayaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kii soo socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waa weyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaan baranaynaa, suuraddiisii baan yeelanaynaa. Suuraddiisu waa maxay? Qaabkii nebigeennu u dhaqmayay baan u dhaqmaynaa. Siiradu waa dhaqankiisii, qaabkuu u dhaqmaayey, qaabkuu ula dhaqmaayey jaarkiisaan jaarka ula dhaqmaynaa, qaabkuu reerihiisa ula dhaqmayen reeraheena ula dhaqmaynaa, qaabkuu dhallinyarada ula dhaqmayen dhallinyaradeena ula dhaqmaynaa, qaabkuu masaakiinta ula dhaqmayen masaakiinta ula dhaqmaynaa, qaabkuu nebigu mujtamaca ula dhaqmaayey ayaan mujtamaca ula dhaqmaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon jirin.
Ma caytami jirin, meel xun ma fadhiisan jirin, hadal xunna kuma hadli jirin. Haddii uu dad uu dul yimaadana saddex jeer buu nebigu salaami jiray dadkaas. Hadday nebiga cid u timaaddo oo xaggaa dambe ay kaga timaaday la hadlaan, qoorta nebigu ma qalluucinayn, walaakiin nebigu isagaa qofka u wada jeesanayo qaabilayay. Hadduu nebigu qof salaamayana gacantaa midig buu ku salaami jiray. Hadduu qof wax siinayana gacanta midig buu ku siini jiray. Hadduu cid wax ka qaadanayana midigtuu kaga qaadanayey. Hadduu cunto cunaayana midigtuu ku cunaayey. Hadduu biyo cabbaayana midigtuu ku cabbaayey. Hadduu maskiidka soo galaayo midigtuu ku soo galaayey. Hadduu aqalkiisa uu galaayana duca la akhristuu nebigu lahaa. Hadduu dhar xidhanayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Dhar qaadashada, dhar xidhashada midigtuu ku bilaabi jiray. Dharka markuu siibayena bidixduu nebigu siibi jiray. Kabaha markuu xidhanaya midigtuu yuu gelin jiray, markuu siibayena bidixduu horraysiin jiray rasuulku. Hadduu timaha iska xirayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Ina yaroo timaha inna laga xiiray ina loo daayay buu nebigu arkay sala allahu alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraa buu yidhi, aabbihii mee iigu yeedha. Waa loo yeedhay. Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii berigii hore afroogii yaan dhallinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. Warba timaha haddaad daynaysaan iska daaya, xiirine. Ama wada xiira buu nabigu leeyahay, ama wada daaya. Waa dhaqankiisi, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataana waa diin la'aan.